Gudoomiyaha aqalka sare iyo wafdi sare uu hogaaminayay ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe, halkaasi ay uga qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland. Waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha sanadka, ayaana saxaafadda la hadlay kadib markii uu gaaray magaalada Garowe.
Waxay ahayd doorasho aad iyo aad noo qancisay oo si xilkasnimo ah, wadaniyada, dareen midnimo ah ku fadhiisatay oo adigaagana ay kugu soo doorteen, madaxweynihiina lagu doortay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Puntland waa idinkaga mahad celinaynaa fikirkaa fiican, isku duubnaanta aad samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Midda labaad, sidaad u sheegtay, aqalkani wuxuu matalaa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin 2 sano waa tageen, wada shaqaynta, iskaashiga iyo isu imaanshuhu waa yaraa. Go'aanka aqalkani uu qaatay waxa weeye laga bilaabo maanta oo aanu idiin nimid iyo wixii ka dambeeya si joogto ah inaan u wada shaqayno, isku xiranno. Leysdalkeennu wuxuu u baahan yahay midnimo, nabad, iskaashi, wada shaqayn, isjacayl. Inaynu soo celinno Soomaaliya siday ahaan jirtay adduunkan, inaynu soo celinno. Waxayna ku imanaysaa arrintaas isku duubnaan, isjacayl, Soomaalinimo ayay ku imanaysaa. Waxaan erey idiin sheegayaa, aan tegey Istanbul, 70 dal baarlamaankood ayaa ka soo qayb galay. Baytal Quds iyo Falastiin ayay ahayd arrinta laga hadlayay. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ahayd. Waxaanse idiin sheegayaa aniga erey i taabtay oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Senegal aanu sheekaysanay oo yidhi 1974-tii OAU shirkeedii aniga oo wasiira waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynahayga ee shirka OAU-da yimid. Ani wasiir baan ahaa buu yidhi. Waxaan soo maray oon soo arkay caasimado badan oo Afrika. Saddexa arrimood oon ku arkay caasimaddiinna, magaalo caasimada Afrika intaan tegey oon ku soo arkay ma jirto: nabad, qurux iyo amni kuma soo arag. Ereyga aad ii taabtay ee ii dhibay waxa ahaa wuxuu raaciyey: Afrika waad hoggaaminayseen, idinkaa hoggaaminayey oo Afrika ay aad iyo aad idin daba taagnayd.
Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa isku diyaarinaysa martigelinta madax fara badan oo ka kala imaanaya gobollada dalka iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo ka qaybgeli doona munaasabadda caleemasaarka ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.